Waa 18 jir la nool xanuun sababay in ay xubno badan oo jirkeeda ka mid ahi ay noqdaan naafo, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Deeqo Maxamed Mursal. Waxa ayna ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin inay la tacaalaan ama ay baxnaaniyaan gabadhan. Aabbaha dhalay gabadhan oo isaga oo murugsan nala hadlay ayaa sheegay in uu gabadhiisa uusan u awoodin in uu geeyo goobaha caafimaad si wax looga qabto xaaladdeeda, waxauna arrintaas ku sababeeyey in aysan jirin wax kharash ah oo ay wax ugu qabtaan gabadhan, maadaama goobaha caafimaad ee dalka ay yihiin kuwa si gaara loo leeyahay.
Magacaygu Maxamed Mursal waay. Gabadha Deeqa Maxamed Mursal la yidhaahdaa. Cudurkan 2010-kii ayuu ku bilowday, ilaa uu wakhtigaas in la fiiriyo lahaayo un mooyaan wax daawo iyo dabiib ah loo sameeyey ma jirto, awooddaana diidi. Marka maanta in la qayldhaamana taas ayaa keentay.
Xanuunadeeda ama xanuunkan intuu kaga bilaabo marka hore?
Xanuunka qandha ayaa ku bilowday. Markay ay xanuunsatay, ay qandhatay, cabaar ay jiiftay kadib ayaa waxaa la arkay xibnihii oo soo laabmay. Markii xibnihii ay soo laabmeen, anagu markaas quraansaar iyo mooyaan annagaaba qaxayayno, hadda meel u cararayno, wax marka tallaabo la qaaday oo dabiib iyo daawo ah oo awood ah marna looma helin ilaa saacan la joogo ilaa xilligaas.
Dhaqdhaqaaqeeda ayada gabadhan waxaa noo muuqanaysa inay tahay naafo. Ma tahay mid iyada soo fariisan karta ama seexan karta ama xaajoon karta?
Maya, sida hadda aad ku aragteen in aan soo seexiyey ee soo fadhiisiyey, haddana la seexiye, la qaado, meel la saaro, tuuji aan xamali karin la dhigo, qof dhanti ahaan la qaado la dhigo waay, wax kale ma awoodo, af iyo adan midna uma fiyo.
Gabadha meeqa jir waaye?
Gabadhan oo 18 jir waay.
Cudurka haayo ma idinla sheegay haddii aad xog wareysteen?
Cudurkan dee waa uun neerfa la yidhahda, laakiin waa dabeesha sidaan u naqaana dabeel baan dhahna, laakiin neerfaana looga tilmaamay.
Takhtar neerfa ma la xiriirteen?
Awoodda ii diiday, qur'aan saar waxaan ahayn ma samayn.
Marka hadda nolosheeda sidee u maareysaa?
Nolosheeda hadda dee kolna nolosha horta tan Ilaah baa macnaha daala qaaday. Marka wixii Ilaahay arsaaqada noo soo dhiibay, anna ilaa 5 sana hadda maba shaqeeyo, gurigaan iska joogaa, ayadaan gacanta ku hayaa, waa habarra, hooyadii waa dhimatay. Marka xanaanadii oo dhanba qofka hadda hortaagan aniga waay, wixii ummad ii soo dhiibtaan anigaas ku wada arsaaqana, wax kale uma hayo.
Yaa kugu kaalmeeya marka haynteeda?
Wax meel hadda waxa igu kaalmeeyey islaan anigu aan qabo oo islaakin ayadoo aan dhalin oo iyadoo quleed ilma carruur ah kala gooniya ogoona haysata.
Gabadhan ayaa xanuunsan muddo ka badan 9 sano, welina ma helin wax baxnaano caafimaad ah, iyadoo cudurka gabadhan haya uu sababay in uu noqday in wax dhaqdhaqaaq ah laga waayo xubnaha jirkeeda, xitaa ma hadli karto, sida uu sheegay aabbaha dhalay gabadhan. Cunugtan lagu gargaaray?
Maya, sokay, shisheeye, dal iyo dibad weli kale mana raadin, maanta ka horna maba raadin, alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda soo gaari malaha.
Ugu dambeyntii, walaalahaaga Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Caalamul Islaam ama ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel ay joogaanba kolna gargaar Ilaah baa iskale, laakiin bal wixii idhaan markaas inay igu gacansiyaan baan rabaa, insha Allahu kariim. Kolna shay walba macnaha qofka aqoontiisu hadlaa. Anigu hadda dhibka ihayo waa caafimaad darrada gabadhii, aniga oo ku dul xanaban anaan meel kale aadi karna, ayadii oo habarra ah, dhakhaatiir ha noqota ama haddii ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed uu ugu horeeyo, wasaarad leh, wakaalad leh, hay'ad madax bannaan leh, dalka iyo dibadda ciddii wax ii qaban, wasaaradda caafimaadka, qof kasta oo shakhsi rag iyo dumar leh wax ii qaban karaan inay iga caawiyaan gabadhan xanuunkeedii iyo faramarnaanta iga caawiyaan, intaasaan ka codsanaa.
Marka aad aragto muuqaal ahaan, waxaad dareemaysaa in ay gabadhan deris la tahay xanuun ka tan weyn, waxa ayna u baahan tahay in lala tacaalo xanuunka haya gabadhan. Deeqo hooyadeed waxa ay geeriyootay 10 sano ka hor inta uusan haleelin cudurka, waxaana la dhalatay laba wiil oo hadda ay hayaan ehelada aabbe Maxamed Mursal kadib markii uu kafaalo qaadi waayey korintooda, waxayna taa ku tusaysaa in daruufta la degay qoyskan ay tahay mid aad u weyn. Qof weliba oo waalid ah wuxuu dareemi karaa marka canugiisa uu dhalay uu xanuun dartiis la seexan waayo ama la harsan waayo, islamarkaana uu ka go'o cunnada iyo hadalka. Haddaba aabba Maxamed Mursal ayay taasi haysataa, waana mid ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aabba Maxamed Mursal oo ah nin sheekh ah ayaa sheegay in uu sabar mooyee wax kale uusan u awoodin gabadhiisa. Diinka ayaa carruurtiisa ku koriya aragtida, isagana waxa uu sheegay in uu baxnaaniyo ama uu gadgadiyo mooyee inaanu u heli karin wax caafimaad ah.
Soomaalida waa dad aad u wanaagsan sida lagu tilmaamo, waana dad isku naxariista marka ay timaado arrin noocaani oo kale ah. Haddaba si aad u caawiso, la xidhiir Aabba Maxamed Mursal, waxaanad kala xidhiiri kartaa lambarka uu afkiisa ka yeerinayo ama inagu shaashadda aynu ku soo qornay.
Walaalaha muslimiinta, cid kastoo ay caawin karta, nambarkayga waa 0615281650 waay. 0615281650.
Wax walba oo aad Ilaahay dartii u bixinayso, ogow waa sadaqo. Deeqana waa gabadhiinna, waana walaashiin, waxa ayna hadda u baahan tahay garab istaagid.